Yurid illaahu, cidduu Alla la doono, yashrax, wuxuu waasiciyaa, sadrahu, sadr laabtiisa ayuu waasiciyaa, oo yusirhu wayunashituhu wayusahilahu dalika, qalbigiisa ayuu u sahlaa buu leeyahay Ibnu Kathiir, oo u fududeeyaa oo nashaad u geliyaa. Fa haadihi calaamatun cala alkhayri. Qofkii arrintaas ku arka isagoo khayrkii iyo diintii iyo cilmigii nashaad u haya oo waqti u haya, waa calaamad khayr buu leeyahay. Faman sharaxa Allahu sadrahu iyo aayado badan buu la keenaya maaragtay. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Aayadahaasoo dhan buu keensanaya. Marka qalbigaaga haddaad aragtid adigoo khayrkii jecel, maalinna ka maqnaanaynin, waxba uga mashquulaynin, waa Ilaahay baa ku jeclaaday. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Aad buu macaan yahay tafsiirkaasi Ibnu Kathiir. Maalinta aayaddaasi waxaanba jeclaan lahaa inaan idinkugu bedelo tafsiirkii Sacadi ee tafsiirkan hadda aan gacanta ku hayo maalintaasi, ama labadaba la isku daro. Faman yurid illahu, qofkii Alla la doono, an yahdiyahu, inuu Alla hanuuniyo, yashrax, wuxuu waasiciyaa, sadrahu, laabtiisa u waasiciyaa, lilislaami, islaamka ayuu u waasiciyaa oo u fududeeyaa oo u sahlaa. Waman ruuxii yuriid uu la doono an yudilahu, inuu dhumiyo, yajcal, wuxuu ka dhigaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, mid cidhiiri ah oo xarajan, jiq ah oo meel kasta ka xiran, oo diintii waa ku adag tahay, Qur-aankii waa ku adag yahay, waa mashquul, dhagax iyo bir bay la tahay. Ka'annamaa waa isagoo yascadu korhaya fi samaa'i, samada camal, samada isagoo korhaya. Kadalika, sidaasoo kale, yajcalu Allahu, Alla u yeelaa, alrijsa, xumaanta iyo qurunka, cala aladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aanan Alla rumaysnayn. Sababta Qur-aanku qalbiguu daahiriya, qalbigeedu ma daahirayo nifaaqa iyo xumaanta iyo kuwa ku dhex jira. Wa hada siraatun, ay hada addiin aladi sharacnaahu laka ya Muxamed weeye, bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan huwa siraat lmustaqiim. Wa haadaa, kaas oo diintaasi aan sharciyaynay ah, Nebi Maxamed oon ku waxyoonnay oo Qur'aankan ah, huwa asagu siraatun, jid weeye, siraatu rabbika, jidkii Rabbigaa weeye, mustaqiiman, toosan. Qad xaqiiqee fasalnaa, waanu kala dhignay, alaayaati, aayadaha, liqowmin, dad baanu kala dhignay, yadakaruuna, kuwaan sameeya oo fahmaya oo akhrinahaya oo aan iska akhrinayne, macnihiisii bay garanayaan, waa ku tadabburahayaan. Allahu akbar. Ay liman lahu fahm buu leeyahay Ibnu Kathiir markuu fasarhayo, wa wacyin yacqilu can illahi wa rasuulihi. Lahum daaru salaam wahiya aljanna, waa daarta janna wey, daarta janna weeye. Lahum, waxay leeyihiin, daaru salaami, daarta nabadgelyada, daar nabadgelyaa la yidhi. Dhibaato ma lahan, shida ma lahan, laguma xanuunsado, lagama gaboobo, lagama weynaado, dhib iyo shida laguma arko jannada qofkii gale. Ilaahay oo naga wadayeen. Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ahaatay. Wa huwa, Ilaahayna, weliyuhu, midka tawalinahaya weeye oo u gargaarahaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ay xaafiduhum wa naasiruhum wa mu'ayiduhum, waa Rabbigaas weeye subxaanahu wa tacaala. Bimaa shaygii sababtiis buu ugu gargaarayaa oo ugu hiilinayaa oo u xifdinaya, kaanuu ahayn yacmaluuna, kuwa sameeya. Camalkaad maanta samaynaysid Ilaahay baad xifdisay, sooma? Allana waa ku xifdinaya addunya aakhiraba. Xifdi Allah subxaanahu wa tacaala, dadaal. Wadkur, xus, yaa Muxamed, Nebi Maxamedow, wadkur, xus oo ka sheekee, yowma, maalin, yaxshuruhum, walla soo kulminaya, jamiican, dhammaantood, jinnigii iyo insigiiba. Yaa macshara aljinni, jinnigii baa lala hadlaya, jinniga kulankii, jinniyow, jinnigow, qad xaqiiqee istaktartum, waad badsateen, min alinsi, ay qad istaktartum alidlaalu linsi, insigii inaad dhumisaan ayaad badsateen oo aad baad insiga u dhumiseen weeye. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, awliyaa'uhum, kuwii awliyadooda ahaa oo atbaacdooda ahaa oo insiga, insigiibaa odhanaya jinniga raacay. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, awliyaa'uhum, kuwii awliyada ka dhigtay jinniga oo min al insi, insiga ka mid ah, rabbanaa, Rabbigayow, istamtaca, waa ku raaxaystay oo waa ku munaafacaaday, bacdunaa, qaarkeen, bibacdin, qaarkii kale, oo qaar baa la caabuday.
Qaar baa maaragtay wax caabuday, insigii waxbuu soo qabtay, waxbuu waa ku shaqaysan jireen. Wahaakada halmujara aahay laiska ilaaliya rooxaamaha iyo balaayadaas iyo waxaasoo dhan. Rabbanaa, Rabbigayow, istamtaca bacdunaa bibacdin wabalaqnaa, waanu gaarnay, ajalanaa, ajasheennii, alladii ajashaasoo ajalta aad noo muddaysay, lana annaga, oo ama geeridii iyo mawdkii ha noqoto ama qiyaamihii iyo buunkii ha noqoto, kulli waa gaarnay weeye. Qaala, wuxuu leeyahay Alle, annaaru, naar ayaa, mathwaakum, hooyaatinkiina ahaaday, khaalidiina, xaalaad ku waraysaan, fiiha, naartaas, ilaa maa shaaa Allahu, ey ilaa man shaaa Allahu, cidduu Alla doono ma ahane. Macnaha cidduu Alla doono ku waari mayso. Hadda ciddii aan shirki iyo gaalnimo ku dhiman wuu ka soo saaraya Allah subxaanahu wa tacaala. Cidduu rabo subxaanahu wa tacaala waa u dambi dhaafahaya, laakiin ciddii shirki iyo gaalnimada ku dhimatay way ku waaraysaa.
Rabbaka, Rabbiga, xakiimun, waa Allah xigmadda badan, wax kasta booskiisa dhiga, caliimun, oo cilmi badan.
Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacda. Wakadalika, sidaas oo kale, sida ay maaragtay jinku iyo insigu ay isu dhumiyeen oo insiga jinnigu uu u dhumiyey oo kale ayaa nuwallii uga weli dhigannaa oo arrintooda iyo taladooda u dhiibnaa bacda aldaalimiina, kuwa dulmiga samaynaya qaarkood, bacdan, qaarka kale ayaan uga tala maaragtay arrimahooda u dhiibnaa. Oo waxaa kan la yidhaahdo, haddii dee shacabka u xumaado, madaxduna waa xumaan. Marka Soomaali ma hagaagayso ilaa aan annagu ishagaajinno oo shacabka uu fiicnaado, madax fiican imaan mayso. Oo haddii Rabbi ku idmahayo, madaxda xun shacabkay ka timaadaa, shacabkay ka timaadaa. Tafsiirka Sacadi baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa yahay, maxaa marka madaxda looga dhigay xunxun? Bimaa shay sababtii madaxda looga dhigay kaanuu ay ahaayeen shacabku yagsibuuna, kuwo kasbada, qabyaaladii iyo balaayadii iyo haddii Rabbi ku idmahay dhiiggii la daadinahayay iyo ribadii iyo xaaraantii iyo dulmigii iyo haddii Rabbi ku idmahayo salaad la'aantii iyo qur-aankii alloo laga haajiray ayaa lagu ciqaabahayaa. Bima kaanuu yagsibuun. Yaa macshara aljinni waalinsi, kulanka jinniga iyo insigow, waa la hadlaya dhammaantood. Alam ya'tikum, muwaysan idiin iman, rusulun, rusushii Alle, rusulun, rusul muwaysan idiin iman, bikum, adinka idinka mid ah oo bini aadamka ka mid ah, yaqusuuna, xaalay ka qusoonayaan oo idinkaga warramayaan, calaykum, korkiina, aayaatii, aayadahayga idinkaga qisoonayeen, wayundiruunakum, ay idinkaga digayeen, wayundiruunakum, ayagoo idinkaga digahaya, liqaa'a yowmikum, kulanka maantayto idinkaga digahaya, haada oo kan ah ma waysan idiin imaan? Qaaluu, waxay leeyihiin, shahidnaa, marag baan ku nahay, calaa anfusinaa, nafteenna korkeeda ayaan marag ku nahay inay noo yimaadeen. Waqarathum, waxaa kadisay, alxayaatu dunya, noloshii dhowaad dhoweyd oo adduunyada bay raaceen oo aakhiro uma aysan shaqaysan. Ina haaulaai yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Ahay, laa ilaha ila Allah. Ilahay una sahal, Ilaahay una ilaaliyo na badbaadi. Washahiduu, waxay ku markhaati fureen, calaa anfusihim, naftoodii, annahum ayagu kaanuu inay ahayeen kaafiriina, kuwa Alla ku gaaloobay. Dalika, ay dalika alamru, arrinkaasi la soo sheegay oo haddii Rabbi ku idmahayo laga soo hadlay oo in la halaagay ah oo naarta ay gelayaan ah. In lam yakun, in ay alamru washa'nu, arrinka iyo sha'nigu wuxuu yahay, lam yakun, inuusan ahayn, rabbuka, rabbugaa, muhlika alquraa, magaalo mid halaagahaya, bidulmin, dulmi ay galeen ku halaagahaya. Ama waxaad tidhaahdaa bidulmin, labadaa tafsiirba laba tafsiir weeyo oo lasoo rarahayee. Bidulmin, Rabbi u celi marka dulmigan. Muhlika alquraa, Rabbi ma ahan mid halaagahaya, bidulmin, dulmi ku halaagaya Ilaahay ma ahan. Wa ahluhaa, ehelkeeduna, gaafiluuna, ayagoo qaafil ah oo qaflo ku sugan ahay. Alle ma halaagayo subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxa weeye, Alle Rasuul buu usoo dirayaa u caddaynaya wixii u caddaynahaya, oo haddii Rabbi ku idmahayo aayaadka u caddaynahaya. Waa sidaas weeye. Dalika alamru, amarka la soo sheegay, an lam yakun, antani waa alamru washa'ni, arrinku wuxuu yahay lam yakun ma uusan ahaanin rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa, magaalo mid halaagahaya, bidulmin, dulmi mid ku halaagaya Alla ma uusan ahaanin, ama bishirkin ay sameeyeen, wa ahluhaa, magaalada dadkeediina, khaafiluuna, ay qaflo uga jiraan waxaanu inay dembi tahay ayadoon loo caddayn oo qaflo ku jira lama halaagay, rusul baa loo soo diraa. Walikullin, mid kastoo ka mid ah ummadahaasi, darajaatun, darajaad bay leeyihiin wanaag iyo xumaan ah, mimaa kii ka mid ah camiluu ay camal faleen. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahan biqaafilin kii moog camaa yacmaluuna waxay samaynayeen. Wa rabbuka, Rabbigaa, alqaniyu, waa Allaha qanigaa, Nebi Maxamedow, oo addoommadiisa aan u baahnayn oo asaga maaragtay loo baahan yahay, duu raxma, naxariista u saaxiibka ah. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, wuu idin baabi'in oo waa idin tagsiin Rabbi subxaanahu wa tacaala, wayastakhlif, wuu bedel qaadan oo Khaliif ayuu ka yeelin, min bacdikum, kuwa idinka dambeeya ayuu ummad fiican ka soo saarahayaa oo wanaagsan, maa yashaau, cidduu doono Alla subxaanahu wa tacaala. Macnaha in yasha yudhibkum ay idaa khalaftum amrahu, amarkiisa haddii Alla la khilaafo, hadda qof kasta geeridii iyo mowdkii baa u imaan, dad fiic fiican baa imaanahaya. Reer Altaqwow, aan wanaagsanaano, aan xaggaa loo cararno, ducada aan badinno, dacwada aan badinno, khayrka aan badinno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu hiliyo uusan noo kaxaynin. Maa yashaa, ciduu doono, kamaa sidii ansha'akum uu idiin amaamuday markii nii hore, min duriyatin, ay mithla inshaa'ikum, sidii markii hore uu idiin abuuray, min duriyatin, duriyad uu idinkaga abuuray, qowmin aakhiriina, ummad kale duriyadood, dad kale carruurtood baa adinkan idin dhalay sooma. Marka awowgaa dee aabbaha buu dhalay, marka dad kale carruurtiisa sidiinu kaga abuuray baa saasoo kale kuwo kale loo abuuraya. Inamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo, la'aatin, mid imaan weeye. Wamaa antum, ma tihidin, bimucjisiina, kuwo Alla cabsi gelinaya oo Alla ka baxsan kara oo ka carabi kara. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa qowmi, qowmkaygiiyow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, ay calaa minhajikum, minhajkiinna iyo diintiinna ku camal fala. Innii aniguna caamilun, mid camal falin baan ahay, ay calaa makaanatii, booskayga iyo manhajkaygaan ku camal falin. Fa sawfa, koltan baad, taclamuuna, ogaan doontaan, man takuunu, cidda u ahaato, lahu, asaga, caaqibatu daari, ciribta daarta wanaagsan cidday u ahaato, daartan ciribteeda cidda iska lahaata kol dambaad arkaysaan. Inahu, amarka iyo shanigu wuxuu yahay, laa yuflixu, ma liibaanaan, addaalimuuna, kuwa dulmiga samaynaya. Wa jacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi, Alle, mimaa shay bay uga yeeleen, dara'a ay khalaqa, uu abuuray, oo min alxarthi, beerta xaggeedii ah, walancaami, xoolihii bay uga yeeleen, nasiiban, gabal bay uga yeeleen iyo qayb. Beerihii iyo xoolihii Alla uu abuuray oo iska lahaa bay yidhaahdeen Alla qayb buu leeyahay, qaybta kalena ilaahyo kalaa leh. Cadaalad xumadooda. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadaa, kan waxaa iska leh, lilaahi, Alle, bizacmihim, sheegashadooda iyo doodoodii aan waxba ka jiraynin. Wa haadaa, kanna waxaa iska leh, lishurakaaa'ina, shariigeenna iyo ilaahyada kale iska leh. Famaa kaana, shaygii, lishurakaaa'ihim, shurakadooda ay u sameeyaan, falaa yasilu, gaari mayo, ilallaahi, Alle. Wixii shurakada ay u sameeyaan Alle lama ay wadaajiyaan, waa u ilaaliyaan shurakadii iyo ilaahyadoodii. Wamaa kaana lilaahi, wixii Alla ay u sameeyaanna, fa huwa, shaygaasi, yasilu, wuu gaarayaa, ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda, oo wixii Ilaahay ay u sameeyeen waxay rabaan bay ka soo qaadaan oo haddii Rabbi ku idmahayo ka isticmaalaan. Saa'a, wax xumaaday, maa shaygii, yaxkumuuna, ay xukumahayeen baa xumaaday.
Kadalika, ay mithla dalika atazyiin, qurxintaas oy maaragtay waxay samaynayeen shayaadiintu ay u qurxisay oo kale, kadaalika, sidaasoo kale ayaa zayana, la qurxiyey. Zayana marka faacilkeeda waxaan ka dhigaynaa yaa waxaan qurxiyey. Waa laba qiraa'o. Marka kitaabkan hadda qiraa'ada inoogu taalla oo zayana ah, zayanadan ciddii wax qurxisay waayo.
Waa shurakaa'uhum. Shurakadaanaan marka cidda falka wax qurxisay aan ka dhigaynayoo faacilka ah. Marka waxaan leenahay wakadaalika, sidaasoo kale ayaa zayana ay u qurxisay shurakaa'uhum, kuwii ay wax la wadaajinahayeen oo wadaagooda ay maaragtay cibaadadooda ay wax la wadaajinayeen oo shayaadiintoodii shayaadiinta ahayd, ay shurakaa'uhum, shurakadoodii ayaa waxay u qurxiyeen, waxay qurxiyeen likathiirin, in badan oo min almushrikiina, gaalada ka mid a, waxay u qurxiyeen hee qatla awlaadihim, laynta carruurtooda, inay carruurtooda laayaan bay u qurxiyeen. Marka kadaalika zayana, sidaasay waxa maaragtay qurxiskan yaa sameeyey? Shurakaa'uhum, shurakadoodii ayaa u qurxiyey likathiirin, in badan min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. Maxay qurxiyeen? Qatla awlaadihim, carruurtooda inay laayaan. Aye, liyurduuhum, ay likay yurduuhum, inay halaagaan. Maxay waxaas ugu qurxiyeen? Liyurduuhum, inay halaagaan, ee yuhlikuuhum, si ay u halaagaan mushrikiintaas oo naarta loo maaragtay dinta ula galaan. Iyo walyalbisuu, ee yakhlutuu, iyo inay khaldaan oo wax iskugu dardaraan, waxaan diinahayn diin uga dhigaan. Waliyalbisuu, iyo inay khaldaan calayhim, korkooda, diinahum, diintooda ay ka khaldaan. Walow shaaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, maa facaluuhu, ma aysan sameeyeen mushrikiintu arrintaas, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inay dhumaan uga maaragtay ugu talagalayoo shaydaankii maaragtay u sii daayey. Maa facaluuhu, ma aysan sameeyeen. Fadarhum, ka tag, wamaa shayna ka tag, yaftaruuna, ay been abuuranayaan gaalada iyo been abuurkoodaba iskaga tag, Nebi Maxamedow.